Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta ka qayb galay bandhig doon casri ah oo ay farsamaysay shirkadda Som Marine Limited, oo ah shirkad farsamaysa qalabka badda. Doontan oo ah tii ugu horreysay ee nooceedu ah ee lagu farsameeyo gudaha dalka ayaa la filayaa in ay ka howlgasho xeebaha Jubbaland, iyadoo door weyn ka qaadan doonto horumarinta kalluumaysiga iyo kobcinta dhaqaalaha buluugga. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shirkadda Som Marine Limited, isagoo ku ammaanay dadaalka iyo farsamada ay ku horumarinayaan wax soo saarka gudaha, isla markaasina ku dhiirigeliyey maalgashadayaasha kale in ay ka faa'iidaystaan fursadahan ballaaran ee ka jira kheyraadka badda Jubbaland.
Doontan iyo muuqaalka iiga muuqanaya iyo in halkan lagu sameeyo doonyo yaryar oo fiber glass oo yaryar baan meelaha kasoo gadan jiray. Kalluunkana doonta alwaaxa iyo barafka in la qaadiyo, in lagu qaboojin loo sameeyo, inta way nagu cuslayd. Laakiin waan ficlan shirkadaas saaxiibkay iyo shaqada ay qabteen aad baan uga mahad celinayna, waana rajaynayaa inaan ka raysan doono mashruucaana la ballaariyo. Waxaan ka xumahay hadda dhalinyaro yar yar bay ahayd dadka hadda wax baranayaan soo maray, intii waaweyneyd malaha fiberkay ka carartay. Iyagana in lagu dadka aada loogu dhiirigeliyo barashada, sababtoo tan waa asset oo waxaan u baahannahay meelo fog baa laga raadsanaya. Hadda waa dhaweydon doonyo u baahanay, Cumaan iyaan ka hadlaynay, laakiin hadda doontaan u baahana, xataa haddaan coast guardka u baahano, doonyo dhisaankaan idin keeni doona, idinkaa samaynaya oo qaabkaan u rabno. Waan aad baan idinka mahad celinayaa. Mashruucanna waxaan is leeyahay wuxuu noqonayaa mashruuc midho dhala. Waxaan nahay dad qani ah oo xoola haysta, haddana caydhka ah. Maanta baddeenna waxa ugu badan baa laga helaa, laakiin waxaa nagu adag inaanu uga faa'iideysana sida ay tahay. Waan rajeynayaa in mashruucan kalluumaysiga lagu daro barafkii yaraa ee jajabnaa iyo qaboojinta, si waayo hadda kalluunkaan isticmaalee la keeno ee xeebta lagu soo daadiyo oo doon korka ka furan oo fiber glass lagu soo qaadayo oo shidaal dhexdeeda ku daadsan yahay oo isagoo qaysay xeebta lagu soo tuur, haddana xeebtii lagu sii gorgortamayo oo meel kale la dhigayo, caafimaad darraday qeyb ka tahay. Laakiin doontan oo kale maanta haddii xataa doonyo u shaqeeyaanoo badweynta la dhigo oo lagu soo ururiyo, meeshii la doonana waa loo qaadi karaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin shaqada. Allah idiin fudaydiyo, dadaal intaa ka badan ha lasii sameeyo. Doonyaha waaweyn keliya ma, xataa kuwa yararka ah ay qaadanayaan baxaaridu habeenkii oo kale iyo in iyagana aad ku dartaan hadda kuwa halkan yaallo oo kale iyo marka aad baad umahadsantihiin.
Yuusuf Axmed Cali Yuusuf Khayre, warbaahinta Shoobka Miidiya, magaalada Kismaayo.